Xaflad lagu maamuusayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay xawaalada Iftin Express ayaa ka dhacday waqooyiga magaalada tan London. Xafladan oo ay kasoo qeyb galeen madaxda, wakiilada iyo weliba macaamiisha xawaalada Iftin ayaa sidoo kale waxaa iyana lagu soo casumay dadyow fara badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada tan London. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay halkaasi saxaafadda Soomaaliyeed. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha qeybta UK ee ETN TV, Injineer Bulaale Cabdisalaan Qoolif, iyo weliba Cabdishakuur Cali Mire oo labadooduba u hadlayay dhanka saxaafadda, iyadoo sidoo kale ay halkaasi hadallo badan ay kasoo jeediyeen madaxda Iftin iyo weliba macaamiisha iyo dadkii kasoo qeyb galay halkaasi.
Kasoo qaybgalayaasha oo isugu jira milkiilayaal, saamiley, wakiillo, macaamiil, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa ama salaan diiran halkan uga dirayaa dhammaan meel kasta ay joogaan aas-aasayaashii Iftin, saamileydii Iftin, wakiiladooda, howlwadeennada iyo weliba maamulka restauranta Iimaan ee halkan nagu martigeliyay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iftin Express waa shirkad xawaaladeed oo la aas-aasay 23-kii Sebtembar 2006-da, taasoo ay aas-aaseen ganacsato iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku kala sugan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Haddaba walaalayaal, ujeeddadii loo aas-aasay shirkaddan ayaa waxay ka mid ahayd, sidaanu ognahay, wixii ka dambeeyey 1991-kii, 91-kii, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa meesha ka wada baxay dhammaan adeeggii bulshada loo qaban jiray, ha ahaato waxbarasho, ha ahaato caafimaad, ha ahaato adeegyadii bangiyadu qaban jireen. Sidaa daraaddeed Iftiin waxay u istaagtay siday qaybteeda uga qaadan lahayd oo ay wax ugu qaban lahayd bulshada Soomaaliyeed ee kala jooga shanta qaarada adduunka, maadaama dal burburay aad garan kartaan, dadkiina wada qaxooti noqdeen. Sidaas ayaa ganacsatadii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee arrintan soo jeediyey waxay isku booriyeen inay qaybtooda ama qayb libaax ka qaataan shirkadaha kale ee la midka ah ee wax u qabta. Sidaa daraaddeed, sidaan horey kugu sheegay, 23-kii Sebtembar 2006 oo ahayd maalin bishii Rabadaan ayay shirkaddu shaqo bilowday. Intaa kadib shirkaddu waxay u furtay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay maalgashan karaan shirkaddaas, taas oo ay ka heshay saamiley ku darsaday lacag shirkaddan. Haddaba ujeeddadii aas-aasku ayaa waxaan rabaa in yaroo kooban inaan kaga sheegno, oo ah qodobka hore aan usoo sheegnay, in ay wax u qabato ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gudaha dibadda. Labo, in dadka shirkadda lacag dhigtay ay ka sameeyaan faa'iido. Saddex, oo ah qodobka ugu muhiimsan, shaqo abuuris. Yacni waxay shirkadda abuurtay ama markay dhaqan gashay ay samaysay dad badan oo Soomaaliyeed oo gudaha dibadda ah shaqaalo uga ah oo income joogto ah kaga xisaabtama. Wakiil kastoo ay shirkaddu qorato waxay kuma qorato qabiil iyo wuxuu yahay. Shirkaddu waxay raacdaa kow, aqoonta xirfadeed oo wakiilkaas leeyahay, bulshadu qiimaha uu ka leeyahay iyo ammaanadiisa. Dhowrkaas qodob markii la fiirso ayay shirkadda horta ku qaadatay habka ay wakiilada u qaadatay weeyaan taa.
Waxaa mahadle Ilaahay inoo fududeeyey inaynu halkaan ku kulanno maanta. Mahadda labaad, waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Iftin Express oo ah runtii xawaalad Soomaaliyeed. Waxaad moodaa Soomaalidu waayahan daba inay la yidhaahdo xawaalad saas, xawaalad, laakiin anigu waxaan dhahayaa waa xawaalad Soomaaliyeed. Mahadnaq ballaaran baan usoo jeedinayaa, weliba gaar ahaan saxaafad ahaan sida naloo casumay iyo siday noogu yeereen aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaas kadib, weliba waxaa maanta moodaa Meesha keliya oo haddaynu Soomaali ka nahay aynu ka nool nahay inay tahay, maxaan ku idhaahdaa, dhinaca businesska. Dhinaca businesska maanta Soomaalida, maasha Allah, Ilaah baa mahadda iskale, adduunka oo dhan si fiican, horumar fiican bay Soomaalidu ka suubinaysaa. Waanu la soconnaa, saxaafadan ku jirnaa, waanu ognahay. Waxa weeye, ogaada, dhinaca businesska maanta waynu ka nool nahay. Taa haddaan intaa kaga gudbo, TV-ga ETN wuxuu dhammaan soo dhaweynayaa xawaaladaha iyo Soomaalida oo dhan. Gacmo furan baanu kusoo dhaweyneynaa, waana telefishinkiinii, waana telefishin Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya magaca walaalahayga suxufiyiinta ah iyo saxaafadda Soomaaliyeedba, inaan ogaano muhiimadda shirkadaha ama ganacsigu ay u leeyihiin ummad kasta oo adduunka ka jirta. Saaad ogtihiin, hadda saxaafadda modernka ama saxaafadda casriga maanta adduunka ka jirta, tiirka ugu muhiimsan oo ay ku tiirsan tahay waa dhaqaalaha ay ka hesho xayeysiinta ay u samayso shirkadaha ganacsiga. Shirkadaha ganacsiga laftoodu haddii aysan jirin saxaafad ama warbaahin adeegooda iyo serviceka ay ummadda u hayaan u gudbiya bulshada, cid ganacsigoodii iyo dhaqaalahoodii fahmi karta ama ogaan karta ma jirto. Saas darteed ayaan waxaan nahay dad isku baahan oo mar walba anna aana shaqayn karin, ayagoo aan aysan ganacsigooda socon karin.
Anigu intii aan ka ogahay Iftiin, lacag baan waxaan ka dirsaday Xamar bishii lixaad 18-keedii. Waxaan u diray ilmahayga iyo xaaskayga oo Yeman jooga si ay lacagtaas u helaan. Mobilkii baan ugu qora telefoonka. Teleefonkii baa la xaday, lacagtii oo aan gaarin. Subaxii aan islaa waa qaateen oo aan wacay oo aan meel aan ka waca waayey, Iftiin baa isoo wacday. Waxay yidhahaan qof kale teleefonkaasi ma jira e, qof kale oo waddanka degan oo aad taqaanid ma joog ma jira. Aad bayna u cadilnaayeen. Isla markii baan siiyey, isla daqiiqad ka bacdi yaa lay soo wacay oo liyana oo lacagtii waa helay, inta meeshooda loogu tegey.
Shirkado badan oo Soomaali ah ayaa jira markii dowladnimadii ina ka burbudhay oo dadka u soo baxay oo runtii khadamaad wanaagsan u qabtay bulshada Soomaaliyeed, ama dalka gudihiisa ha joogto ama dadku ha joogaan dalka dabadiisa, howlo wanaagsan bay u qabteen. Inay tartamaanna wax fiican weeye, oo annaga dadweynaha waxaanu danaynaynaa habda midii aanu ku aragno wax wanaagsan inay dadka u qabanayso. Taasaan niyaddayadu la jidhaa.
Xafladan oo ahayd xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ku dhammaatay si aada u qurux badan. Cabdinaasir Ciro, ETN, London.